Labada hobole da'da yar, fanaaniinta saaxiibka ee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, ayaa shil gaadhi ku wada galay duleedka magaalada Garoowe. Shilkan ayaa waxaa ku mataanaynayay laba ruux oo kale. Waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira hal qof oo dhibasho ah iyo saddex qof oo dhaawaca. Wadaha gaadhigu wuxuu ahaa fanaanka Sharma Boy. Khasaarahan ayaa dhacay saacaddu markii ay ahayd 1:45 duhurnimo maanta, waxaanu ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Dhaawaca iyo qofka dhintay ayaa dib loogu soo qaaday magaalada Garowe. Sida aynu wada ognahay, fanaanka Sharma Boy ayaa uu ku furmay stress ah markii lala wareegay bar akoonta uu ku leeyahay YouTube-ka, kaas oo gebi ahaan uu gacanhaynteeda uu yeeshay Daahir Cabdulaahi Calasow, oo ah nin ay maalmahanba isku hayeen xurguf iyo hadalla isweydweydaarana uu ka dhexeeyey, ayaa xalay toole la wareegay bartiisa YouTube-ka. Cod uu soo dhigay Daahir Calasow oo uu ku cadaynayo Sharma Boy oo raali gelinaya ayaa qirayey inuu fanaanku aad uga naxay arrinta ku dhacday iyo markii loo sheegay in gebi ahaan lala wareegay YouTube-kiisii. Sida uu fanaanku sheegay, waxa kale oo uu sheegay markaa loo sheegay inuu gacanta ku hayay samaynta hees, taasoo uu ugu talagalay geyga Galmudug, oo ahayd heestiisii ku xigi lahayd heestuu soo qaaday Puntland. Sharma Boy ayaa sheegay arrintaasi inay ku abuurtay werwer badan, iminkana uu bulshada Soomaaliyeed u caddaynayo inuu aad u raaligelinayo guddoomiyaha social mediaha, odayga Soomaaliyeed Daahir Calasow. Waa sida uu afkiisa ka sheegay ee aad ka dheehanayso codka uu ka dubay Daahir Calasow. Stress-ka fanaanka ku furmay ayaa sabab u noqon karaa isku buuq maskaxeed oo ku dhashay fanaanka wadaha gaariga ka ah. Wax kasta waa qadar Ilaahay. Ilaahay ha u sahlo hana u boogadhayo inta dhaawaca ah. Qofka dhintay Allah yarxama, fanaaniintana Allah yashaafiya.